Munaasabadan ballaaran ay soo qabanqaabiyeen guddiga doorashooyinka Puntland oo garab ka helaya ururka bulshada rayidka Puntland ee Buunsa ayaa munaasabadan u qabtay haweenka degmada Qardho. Ujeedka munaasabadan ayaa daarneyd sidai haweenka uga qayb qaadan lahaayeen geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland amaba nidaamka hal qof iyo hal cod ee la rabay in laga hirgeliyo Puntland. Waxaa munaasabadan ka soo qaybgalay maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, gudoomiyaha doorashooyinka Puntland ee gobolka Karkaar, madax ka socota Buunsa, ururada haweenka degmada Qardho. Cabdi Siciid Cusmaan, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Qardho oo daafuray munaasabadan, ayaa u mahad celiyey guddiga doorashooyinka Puntland iyo Buunsa, halkaas oo uu dumarka kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan codkooda.
Salaan kadib, aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa runtii hay-adda doorashooyinka iyo hay-adda Buunsa oo caawa xafladda tan ballaaran inoo soo qabaqaabiyey, kulankana keen isugu yeeray. Aad baa uga mahad celinaynaa. Runtii kulankanu sidii naloo sheegay wuxuu daaran yahay doorashooyinkii. Waxaa la rabaa codbixinta inaysan kala harin oo codkooda u soo bannaan baxaan. Runtii haweenku waxa weeya lafdhabarta bulshada weeye.
Maxamuud Ismaaciil Salaad, gudoomiyaha doorashooyinka gobolka Karkaar iyo gudoomiyaha ku-xigeenka ururka bulshada rayidka ee Buunsa ee Puntland, Mustafe Cabdulaahi, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey ujeedada munaasabadaasi.
Xaqiiqatan barnaamijkani wuxuu ka hadlayaa oo ujeeddadiisu tahay siday haweenku qayb uga noqon lahaayeen geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland ama nidaamka cod iyo qof ee la rabo Puntland in laga hirgeliyo, say qayb uga noqon lahaayeen. Wax badan way dhacday in dumarka laga leexiyey talada. Wax badan way dhacday inaysan fursad u helin inay matalayaal noqdaan, inay golaha deegaan ku biiraan, in ay awooddoodu yaraato. Markaan nidaamkani wuxuu awood siinayaa dhalinyarta, wuxuu awood siinayaa haweenka oo xaqiiqatan lafdhabar u ah bulshadeenna.
Maxay tahay sababta haweenka aan u jeclaanay mar walba inaan ayaga u yeerno, mar walba inaan ayaga la hadalno? Waxay tahay sababta mar walba haweenka in loo yeero, in lala hadlo, in barnaamijyada laga qaybgeliyo. Number 1, waxaan ognahay bulshada kala bar oo bar ama 75 ama 70 waa haween iyo dhalinyaro. Saa daraaddeed mujtamac tiradoodu intaa ay tahay haddana ku dulman doorashooyinkii xildhibaanadii golaha ku dulman, heerarkii kale oo dowladnimada ku dulman, shaqooyinka la rabay inay qabtaaniin oo dimuqraadiyadda iyo qabtaan ku dulman. Marka waxaan rabnaa, waxaa number one noo ah haweenka in mar walba ay noqdaan nambarka koowaad.
Gudoomiyaha haweenka degmada Qardho, Marwafayse Siciid Cali, gudoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada gobolka Karkaar, Sucaad Xasan Shire, iyo haweenkii kale oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in haween ahaan ay fursad u tahay hal qof iyo hal cod.
Haweenow, waxaan idinkula dardaarmayaa maanta, in badan baynu qaylinay, in badan baynu qaylinay oo ku qaylinay raggu waa in reebaan oo annaga dumar waa dulmannahay. Maanta ma aynan dulmanin, qof iyo cod baa loo dareerayaa. Liiska la soo saaray ee diiwaangelinta degmada Qardhana waxa ugu badan oo isdiiwaangeliya waa dumar.
Waxaan rajeynayaa maadaama dadka isdiiwaan geliyey degmada Qardho ay u badan yihiin haween in ay kasoo muuqdaan insha Allah golaha deegaanka iyagoo badan. Annagu waxaan ka jeclaan lahayn oo jaanis weyn nagu jir lahaa in hal qof loo codeeyo, waxa dhan dumar baan kusoo saari lahayn.
Gabdhaha waxaan idinkala dardaarmayaa, gabar hadday soo baxdo gabdhaha faa'iido u tahay. Wax badan baa ragga ku daba feelanay oo rag daba orodnay. Hadda waxaan rajaynaynaa gabdho badan oo madaxa inay noo soo baxaan.
Waxaan baaq dheer u dirayaa gabdhaha ka tirsan ururka Hage. Waxaan leeyahay shaqo badan baa noo taala. Waxaan rabnaa ayaamaha codbixinta ay jidho insha Allah inaan wax badan qabanno.
Xafladdeena waxay daaran tahay, waan u malaynayaa, ama ay daba joogtaa dardargelintii iyo barnaamijkii ka bilaabmay Puntland oo ahaa hal qof iyo hal cod oo dimuqraadiyiinta ahaa oo Puntland u gudubtay, inuu caawa aynu isugu nimaadno bahda haweenka oo codkooda aan isleenahay. Waa barnaamijkuba wuxuu daarnaa inay haweenku ay helaan codkooda, dhallinyaraduna codkeeda.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.